Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbacaha, bisha Maajna ay sii gelayso 30 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Ukraine iyo wadahadalada ka furmay dalka Turkiga. Shacabka Maraykanka oo ay soo food saartay cabsi xoog badan oo ku aadan dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine iyo doorka dowladda Maraykanka. Wadamada Carabta oo u kala dhuumanaya xiriir ay la samaystaan dowladda Israel iyo Israel oo dabin halisa u dhigaysa dowladaha Carbeed. Caabuqa coronavirus oo mar kale dunida kusoo laabtay kadib markii waddanka Shiinaha magaaladii ugu weyneyd la xidhay oo la sheegay in dadku ay guryaha joogaan. Maleeshiyada Canfarta iyo dowladda federaalka dalka Itoobiya oo la wareegay magaalooyin hor leh oo ku yaala waqooyiga dalkaasi Itoobiya kadib dagaalo culus oo halkaasi ka dhacay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay xilli uu meel adag marayo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo dalkaasi Ukraine, islamarkaana waddanka Ukraine ay weli kasii socdaan duqeymo iyo weliba gantaallo culus oo ciidamada dalka Ruushku ay u isticmaalayaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Ukraine. Wararkuna ay sheegayaan in in fara badan oo ka mid ah dalkaasi burbur xooggan uu u geystay Ruushku, oo ay ka mid tahay caasimada dalkaasi Ukraine ee Kyiv. Guryihii waaweynaa ee ku yaalay magaaladaasi ayaa lasoo tabinayaa in guud ahaanba uu burburiyey Ruushku, waxaana caalamku ay wajahayaan cabsi xooggan oo ku aadan dagaalka Ruushku inuu kusii ballaadhan karayo wadamo fara badan oo dunida ku yaala. Waxaana ka mid ah wadamadaasi waddanka Maraykanka. Ra'yi ururin laga qaaday dadka Maraykanka ayay 90% waxay ka cawdeen in Ruushku duulaanka uu ku qaaday dalkaasi Ukraine uu lugaha la soo geli doono. Ku dhowaad kala badh dadka ka qayb qaatay ra'yi ururinta ayaa sheegay in cabsidooda ugu weyne ay tahay in Maraykanku uu si toos ah ula dagaalamo Ruushka, taasina ay horseedo xukuumadda Moscow inay hubka nukliyeerka ku rido magaalooyinka dalkaasi Maraykanka. Sida lagu ogaaday codayntaasi ay samaysay xarunta cilmi baadhista ee NORC ee ka tirsan wakaaladda wararka ee Associated Press, qiyaastii 90% dadka ka qayb qaatay ra'yi ururintaasi ayaa rumaysan in Ruushku uu hubka wax gumaada u adeegsan doono Ukraine, halka 71% dadkaasi ay sheegeen in duulaanka Ruushka uu sare u qaaday suurtagalnimada ah in hubka nukliyeerka ah la isu adeegsado caalamka. Cabsida ku aadan dagaalka caalamiga ah ee loo adeegsan karo hubka nukliyeerka ah ayaa sanado badan ka dhex jirtay mujtamaca Maraykanka, waxaana jirtay hay'adda samaysay barnaamijka ay ugu magac dartay Saacadda Qiyaamaha oo tan iyo 1947-kii diiwaangelinaysay heerka ay gaadhsiisan tahay khatarta in hubkaasi wax gumaada lagu isticmaalo daafaha caalamka, taasina ay ka dhalan karayso dhimashadii ugu xooga badnayd ee dunida hal mar ka dhacda. Waagii uu meesha adag gaadhay dagaalkii qabooba ee u dhexeeyay Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeet, gaar ahaana sanadii 1983-kii, waxaa dadweynaha Maraykanka haysatay cabsi ah in mar uun labada quwadood uu dhex mari doono dagaal nuclear la isku adeegsado. Inta badan dadka ka qayb qaatay ra'yi ururinta cusub waxa ay walaac gaar ah ka muujiyeen dagaalka xulafaysiga ku salaysan oo xilligan ay Ukraine lugaha lasii galayso, xitaa haddii uusan Maraykanku si toos ah ugu biirin colaadda hadda ka taagan dalkaasi Ukraine. Waxa uu saameyn ballaadhan ku yeelan doonaa dadweynaha iyo weliba guud ahaanba dhaqaalaha dalkaasi Maraykanka, oo xilliganba ay saameyn hor leh ku yeesheen dagaalada ka socda dalkaasi Ukraine. Waddanka Maraykanka ayaa u durbaantumaya in uu dagaal toos ah la galo dowladda dalkaasi Ruushka. Ruushkuna horey ayuu u sheegay inuu diyaar u yahay cid walba oo soo faragelisa dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine in ay la kulmi doonto cawaaqib xumo aada u daran, taasi oo loo fasirtay inuu Ruushku diyaar u yahay inuu isticmaalo hubkiisa nukliyeerka. Maalmo kadib markii uu bilowday duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalkaasi Ukraine, madaxweyne Putin ayaa heegan sare geliyay ciidanka qaabilsan nukliyeerka, islamarkaana waxa uu arrintaasi ku sheegay in ay doonayaan in khatar walba oo soo wajahda dalkaasi Ruushka ay diyaar u ahaadaan, xilli walbana ay isticmaali doonaan hubkaasi nukliyeerka. Taniyo markii uu Ruushku galay dalkaasi Ukraine, gaashaanbuurta NATO iyo maamulka Biden ayaa si weyn ugu fogaaday inay xaaladda gaarsiiyaan meel khatar ah ama suurtagalnimada ah in dagaal toosa uu dhex maro Moscow iyo gaashaanbuurta NATO.
Toddobaad ka hor ayay ahayd markii uu afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov uu sheegay in haddii ay jiritaanka dalkiisa khatar geliyaan guud ahaanba gaashaanbuurta NATO iyo wadamada reer galbeedku, ay suurtagal tahay in ay isticmaalaan hubkaasi nukliyeerka. Afhayeenka oo u warramay telefishinka CNN ayaa sheegay inuu kalsooni ku qabo in madaxweyne Putin aanu dagaalka Ukraine u adeegsan doonin hubkaasi waxgumaadaha ee nukliyeerka, balse haddii ay quwadaha shisheeye oo ula jeeday Maraykanku ay far u soo qaadaan dhinaca dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine, in ay la kulmi doonaan hubkaasi nukliyeerka iyo weliba khatarta weyn ee uu leeyahay dagaal dhex mara Ruushka iyo dalka Maraykanka. Haatan aan eegno dowladda Israel oo soo dhaweyneysa qaar fara badan oo ka mid ah wadamada Carabta oo xidhiidh la yeelanaya waddankaasi kadib sanado fara badan oo ay kala maqnaayeen Carabta iyo Israel. Balse dowladda Israel ayaa lasoo tabinayaa inay qorshe halis ah u dejinayso dowladaha Carabeed ee sida habqanka ah ku imanaya Tel Aviv. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel ayaa sheegay in haddii ay xiriirka dalalka Carbeed ay wanaajiyaan, ay wax badan oo khataro ah ka badbaadi doonaan, taasi oo uu ku sheegay inay ugu horeyso khatarta dalka Iiraan, islamarkaana wadamada Carabtu ay u noqon karayaan dayr ay iska xijiyaan dalkaasi Iiraan oo ay ku wada jiraan ururka Islaamka. Iyadoo la ogyahay in Israel ay haysato dhul ballaadhan oo ka tirsan Falastiin, islamarkaana ay weli ku dagaalamayso magaalada Qudus ee barakaysan, ay dowladaha Carbeed waxa ay xilligan si indhala-aana ugu daadanayaan xidhiidh ay la sameeyaan dalkaasi Israel. Balse Israel ayaa mar walba ka eegaysa dhinaca iyada danta ugu jirto, oo ah in guud ahaanba wadamada Carbeed ay doonayso inay qalalaaso iyo dhibaato lugaha u geliso. Marka ay Israel xiriir toosa la yeeshaan wadamada Carabtu, waxay Israel isku dayi doontaa inay u yeedhiso siyaasadahooda arrimaha dibadda iyo weliba gudaha, kuwaasi oo si toosa uga hor iman doona qorshayaasha waddanka Iiraan. Waxaana halkaasi ka imanaya isku dhac ku aadan Carabta iyo Iiraan. Dhinaca kale, iyadoo weli ay dagaaladu kasii socdaan dalkaasi Ukraine, islamarkaana duqeymo xoog badan laga maqlayo magaalooyin dhowr ah oo ku yaala dalkaasi Ukraine oo ay ka mid tahay caasimada dalkaasi Ukraine ee Kyiv, ayaa maanta waxaa la filayaa inay wada hadallo aada looga dhursugayo ay ka furmaan dalka Turkiga, islamarkaana ay dhex mari doonaan Ruushka iyo Ukraine. Wadahadalladan ayay dunidu ka wada dhursugaysaa, iyadoo la filayo in xabad joojin rasmi ah ay ku gaadhaan labada dhinac. Balse cabsida ugu weyn ee dunida ka jirta ayaa ah in wadamada reer galbeedku ay isku dayayaan inay fashiliyaan kulankaasi wadahadalka, iyadoo dowladda Ukraine ay horey u sheegtay inay ka tanaasushay qodobo fara badan oo ay isku hayeen dalkaasi Ruushka, balse wadamada reer galbeedku aanay ku qanacsaneyn qaabka ay u tanaasushay iyo weliba qodobada ay ka laabatay dowladda Ukraine. Waxaana la sheegayaa inuu yahay qodobka ugu adag ee dowladda Ukraine iyo Ruushka caqabada ku noqon karaya in Ukraine ay iska wareejiso labada gobol ee Donetsk iyo weliba Luhansk, iyada oo dhinaca kalena gobolka Crimea u aqoonsanaysa meel ka tirsan dalka Ruushka. Taasina waa qodobada ugu adag ee uu Ruushku wato, dalka Ukraine ay ku adkaan doonto in uu la qaato. Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya. Duulaan ay wada qaadeen ciidamada dalka Itoobiya ee federaalka iyo weliba maleeshiyada Canfarta ayaa lasoo sheegayaa inay kula wareegeen magaalooyin dhowr ah oo ku yaala waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Magaalada ugu weyn ee ciidamada dalka Itoobiya ay gaadheen waa Kobo, waxaana la sheegay in ay xoog kula wareegeen ciidamada federaalka dalkaasi Itoobiya kadib markii ay jebisay kooxda TPLF-tu xabad joojintii halka dhinac ahayd ee dowladdu ay ku dhawaaqday. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.